Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: maxaa sababa isku dhaca ardayda iyo ciidamada ammaanka ee dowladgoboleedka Soomaalida? Madaxweyne Xasan Sheekh oo ballanqaad muhiim ah u sameeyey ardayda Soomaaliyeed. Gudoomiye Saciid Cali oo lagu dilay qarax. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, Saciid Cali Ibraahim, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aasalo la beegsaday guddoomiyaha xilli uu marayay duleedka degmada, waxaana ku geeriyooday isagii qaar ka mid ah ilaaladiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiyeeyey geerida guddoomiye Saciid Cali, isagoo ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab inay ka dambeeyeen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa Alle ugu baryey marxuumka inuu hoygiisa ka dhigo Janatulfirdows, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaatay shahaadada sare ee culumta nabadda, maamulka iyo horumarka, ayaa tilmaamay hadalka dowladda u bixinayso hirgelinta waxbarasho tayo leh iyo fududaynta adeegyada la xiriira waxbarashada asaasiga. Madaxweynaha ayaa xusay go'aanka dowladdu ee ku aadan in ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjibisay dugsiyada sare laga dhaafo lacagta qaadashada shahaadada, iyadoo miisaaniyadda dowladda laga maalgelinayo xaqiijinta xuquuqdan asaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin ubadkeena Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Nabadda ee Qaramo Midoobey ayaa ku bogaadiyey jaamacadaha gudaha dalka kubaca ay sameeyeen, waxa uuna kula dardaarmay in ay waxbarashada heerka sare ay la kaashadaan dhigooda kaga horreeya ee caalamka. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in mar kale maanta dagaal culus uu dib ugu qaraxay deegaanka Yosooman, hoostaga degmada Buulo Burde, kaasoo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaawisleyda ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana sidaas ku qarxay dagaal oo haatan ka socda deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay iswadaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaab ay ku soo dhowaadeen deegaankan, balse weli dagaalka ayaa socda, iyadoo ciidamada hubanta ay dhankooda difaac ku jiraan. Iyo Sooman ayaa ka mid ah deegaanadii u dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa aad u kordhay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, kuwaas oo loogu qabsaday deegaano hor leh. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee caanka ka ah, ayaa maalmihii u dambeeyey xaalad halis ah ku wajahaya magaalada Muqdisho, sida uu shalay warbaahinta usoo bandhigay. Doctor Xabeeb oo in ka badan 40 sano si bilaash ah ugu shaqaynayay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo food saartay xaalad caafimaad oo u baahan si deg deg wax in loogu qabto. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u fidiso gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa, taasi oo wax loogu qaban karo xaaladda la soo diristay dhakhtarka. Madaxa isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ayaa dareenkiisa ku biiriyey sare u kaca qiimaha maciishada ee ay Kenyaanka dareemayaan. Waxa uu saadaalinayaa in dhowaan uu sii kordhi doono qiimaha shidaalka. Raila Odinga ayaa madaxweynaha talada haya William Ruto ku eedeeyey inuu ka soo bixin ballanqaadkii ahaa in la dhimo qiimaha maciishada. Waxa uu dadweynaha ugu baaqay inaynay nii jabin, isagoo dhanka kale ka hadlay qiimaha ay dowladdu yaraysay ee bacriminta. Arrintan ayaa waxa ay ka soo beegmaysaa xilli gudaha dalka Kenya laga dareemaya sicir barar aad u weyn oo la xiriira qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada, sida shidaalka, maciishada iyo waxyaabaha kale la midka ah. 100-ka doolar ee lacagta markii la sarfaya Kenya money ayaa haatan waxa uu sii cagacagaynaya 12,500, taas oo la macnaa in lacagta Kenya ay si weyn ay u qiimo beshay. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa soo dhisay guddiga u qaabilsan iskudubaridka howlihiisa. Waxaa guddigan hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka waddanka, Moses Wetangula. Xubnaha guddiga golaha qaran ee xeerdejinta waxaa ka mid ah xildhibaanka deegaanka Ainabkoi Samuel Jibkonga, wakiilka dumarka ismaamulka Nyandarua Faith Gitui, dhigeeda Mandera Umulkhayr Qaasim, mudanaha deegaanka Emuhaya Mboka, dhigiisa Kadinia Robert, madasha deegaanka Ceelaas ee ismaamulka Wajeer Aadan Kaynaan, dhigiisa Ruka Tijey Kajwanga, xildhibaanka waqooyiga Laikipia Sarah Korere iyo mudanaha Masinga Joshua Mbithi. Maanta oo Arbaca ayaa lagu wadaa in la xusho xubnaha guddiga baarlamaanka ee magacaabidda ay si turxan bixin uga sameeyaan golaha wasiirada uu bishii hore soo magacaabay madaxweynaha dalka William Ruto. Dhanka kale, aqalka sare ayaa soo gebagabeeyey soo dhisidda guddiyadiisa, iyadoo xubnaha la qorsheynaya inay guddoomiyaal doortaan dhammaadka toddobaadkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dib u qiimeyn ku sameyn doonaa xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Sacuudi Carabiya, kadib markii uu ururka OPEC shaaciyey toddobaadkii hore inuu dhimayo soo saaridda shidaalka. John Kirby oo u hadlay Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in go'aankaas uu gaaray ururka ay ku midaysan yihiin dalalka soo saara shidaalka u horseeday tallaabada u qaadayo dalkiisa. Madaxweyne Biden wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka aanu la leenahay Sacuudiga, gaar ahaan marka la eego go'aanka OPEC, ayuu Kirby ku yiri waraysi uu siiyey CNN. Maraykanka ayaa u arkaa go'aankaas lagu dhimayo soo saaridda shidaalka mid dan u ah Ruushka oo shidaalkiisa laga xanibay qaybo ka mid ah caalamka cunaqabateynta saaran dalkaas awgeed. Kirby ayaa intaasi raaciyey in madaxweyne Biden uu kala shaqayn doono Koongareeska dalkiisa sidii wax looga bedeli lahaa heshiisyada uu waddankaas haatan la leeyahay Boqortooyada Sacuudiga. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya in Washington ay hakiso heshiiska iskaashiga amniga ee kala dhexeeya Sacuudiga, islamarkaana la joojiyo hubka uu Maraykanka ka iibiyo xukuumadda Riyaad. Wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa xaqiijisay in qof qaba cudurka Ebola uu ku dhintay isbitaal ku yaala caasimadda Kampala. Bukaanka waxaa horay kooxaha caafimaadka u sheegeen in uu la macaamilay qof qaba cudurkaas, sida ay sheegtay wasiirka caafimaad Doctoresa Jane Ruth Aceng. Ninkan ayaa ka cararay tuuladii uu ku noolaa isaga oo qariyey aqoonsigiisa, waxaana uu booqday dhakhtar dhaqameed uu ugu tegay gobol kale. Bukaanka ayaa ku dhintay Kiruddu National Referral Hospital 7dii Oktoobar. Tirkoobada rasmiga ah ayaa muujinaya in ilaa iyo hadda laga helay dalka Uganda 54 kiis oo Ebola ah, 19 ka mid ahna ay cudurka u dhinteen. Ugu dambayntii, militariga Nigeria ayaa sheegay inay dileen 30 qof oo hubaysan oo ka mid ah madaxii burcadda dadka afduubta, xilli ay duqeyn ka fuliyeen waqooyi galbeed gobolka Kaduna. War qoraal ah oo la soo saaray ayay ku sheegeen ciidanka cirka ee Nigeria in hogaamiyaha burcadda Cali Dogo Yellow uu kala baxsaday dagaalyahanadiisa gobolka Niger kadib markii ay halkaa ka dhacday duqeyn military. Ciidamada cirka ee Nigeria oo ku raad joogay ayaa ogaaday guri ay ku shirayeen dabayaaqadii isbuuca kasoo isbuucan, kaasoo ku yaala xaafadda Giwa ee gobolka Kaduna. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka oo lagu magacaabo Edward Gabkwet ayaa sheegay in markaas kadib ay diyaaradda militariga bambooyin ku dhufatay dhismaha, halkaasoo ay ku dhinteen tobanaan qof oo ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay in ay hubaysan yihiin islamarkaana afduubyada geysta. Waxaa jira duqaymo kale oo lagu guulaystay oo lala beegsaday burcadda waxa afduubata ee ku sugan deegaanka Mando oo sidoo kale ka tirsan gobolka Kaduna. Intaas ayaan kusoo afbeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warka war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.